Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 21-ka bisha shanaad ee May, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago dadkii ugu horreeyey ee Maraykanka si mutadawacnimaha yiri waxaan doonaynaa waddankeena inaan dib ugu laabanno oo aan ismasaafurino, oo dowladda Maraykanka ay diyaarad saartay, islamarkaana wadamadoodii ay ka dejisay. Dhinaca kalena, maamulka Trump ayaa sideed nin oo qaarkood Asia, Waqooyiga America iyo Koonfurta America ay kasoo kala jeedaan waxa uu u masaafuriyey wadanka South Sudan, iyadoo garsoore uu ku amray in aan dadkaasi la masaafurin karin. Arrintaasi wasaaradda amniga gudaha ayaa goor dhow ka hadashayna, waana idinla wadaagaya. Raggaasina wadamada ay kasoo kala jeedaan sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse waxaan ognahay bishii saddexaad ee March maamulka Trump inuu ku dhawaaqay barnaamijkan la yidhaahdo self deportation, ama qofku inuu si iskiya uu isku masaafuriyo. Haddaba wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay in 64 qof oo iyagu si mutadawacnimaha doonaya in wadankoodii dib loogu celiyo in diyaaradii u horreysay la saaray oo wadamadoodii dib loogu celiyey. Waxaa maalgelinaysa dowladda oo dadkan diyaaradda saaraysa, islamarkaana wadamadoodii ay u dhasheen geynaysa, iyadoo sidoo kalena lagu dhiirigelinayo dadka wadanka sharci darada ku jooga in si iskooda isku masaafuriyaan, islamarkaana wadamadoodii ay ugu laabtaan. Barnaamijkan waxaa loogu magacdaray Project Homecoming ama barnaamijka gurya noqoshada ama dib ugu gurya noqoshada, iyadoo madaxweyne Trumpna uu wado in dadka sharci darada ah wadanka Maraykanka uu ka masaafuriyo. Marka dadka soo galootiga ah waxaa laga bixinayaa tikidka ama diyaarad free ah ayaa la saarayaa, lacag $1,000 oo gunno ahna waa la siinayaa. Haddii kale waxa ay dooranayaan, haddii ay diidaan inay si iskooda isku masaafuriyaan, in la xiro, xabsi la geeyo, islamarkaana ganaaxyo lagu rido, kadibna la masaafuriyo. Marka diyaaraddii u horreysay oo dad iyagu si mutadawacnimaha doonaya inay wadankooda dib ugu laabtaan ayaa dowladda Maraykanku waxa ay Isniintii ka baxday magaalada Houston ee gobolka Texas, waxaana saarnaa 64 qof oo kasoo kala jeeda wadamada Colombia iyo Honduras. Waxa ay wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay dadkan in si mutadawacnimaha ay ku doorteen in wadankooda ay dib ugu laabtaan, laakiin howlgal ciidamada ICE ay sameeyeen aan lagu soo kala qabanin. Marka 64-tan qof, 26 ka mida waxay kasoo jeedaan Colombia, 38-na waxay kasoo jeedaan wadanka Honduras. Marka hal diyaarad ayaa la saaray oo labada wadan isku martay. Waxaan ognahay bishii March maamulka Trump inay ku dhawaaqeen appka la yidhaahdo CBP Home, oo qofku uu buuxin karo, islamarkaana uu iska diiwaangelinayo, informationkiisa uu gelinayo haddii uu doonayo inuu wadanka uu wadankiisii dib ugu laabto. Marka qofku markaasi kadib waa la dadejinayaa inuu wadankiisii dib ugu laabto, lama xirayo, wax ganaaxana lama kulmayo. Sidaas darteed marka ayaa hadda barnaamijkan Project Homecoming ilaa iyo markii lagu dhawaaqay waxa ay noqonaysaa in dadkan iyagu si iskooda ay isku masaafuriyaan oo aysan jirin in qasab lagu masaafurinayo oo wadanka looga saarayo. Haddaba Isniintii ayaa diyaaradan Houston ay ka kacday, 64-taasi qof ayay waday. Dowladda Maraykanku marka waxa ay siisay min $1,000 markii wadankooda ay cagaha dhigeen. Dad soo dhaweynaya, kaarar ayaa lacagta loogu shubay, sida qaar ka mid ah dadka halkaasi tegayba ay sheegeen. Markii ay tageen wadankooda, intii aysan airportka ka bixinna lacagtii 1,000-ka doolarheed ayaa la siiyey. Marka dowladda Maraykanku waxay tiri inaan qof soo qabanno oo aan xirno, islamarkaana masaafurino, waxaa nooga baxaysa lacag gaaraysa $17,121. Laakiin qofku markuu iskii isku masaafurinayo, lacag ilaa iyo $5,000 ayaa ku baxaysa. Marka 70% lacagta canshuur bixiyaasha ayaa la badbaadinaya. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxay tiri waxaan ugu baaqaynaa dadka sharci darrada wadanka ku jooga inay si iskooda isaga baxaan. Qofku markaasi dib ayuu ugu soo laaban karaa Maraykanka qaab sharci ahaan, laakiin haddii ay diidaan dadka Maraykanka sharci darrada ku joogo, ganaax oo halkii maalin $998 ah ayay la kulmayaan. Waan xiraynaa, waan masaafurinaynaa, Maraykankana dib uguma ogolaanayn in xitaa qaab sharciya ay ugu soo laabtaan. Marka qofku hadduu iskii isku masaafuriyo, waxaa macquula hadhowdii qoyskiisa inay u dacwoodaan oo Maraykanka uu ku soo laaban karo. Laakiin haddii lagu masaafuriyo, qasab lagugu masaafuriyo, Maraykanka weligaa dib uguma soo laaban kartid, ayaa wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ay sheegtay. Trumpna sidoo kale arrintaasi horay ayuu u xaqiijiyey. Marka dad fara badan ayaa jiray oo iyagu si shaksiyana u laabanayay, laakiin waa diyaaradii u horreysay oo dad wadankoodii doonaya inay dib ugu laabtaan oo iyagu appka CBP Home iska diiwaangeliyey Maraykanka uu diyaarad saaro, wadankoodiina uu dib ugu celiyo. Dhinaca kale.
Bishii lasoo dhaafay waxaan ogeyn in garsoore federaal oo maamulka Trump ku amray in dadka la masaafurinayo wadan aan wadankoodii ahayn oo wadan saddexaada aan loo masaafurinin. Haddaba shalay ayaa garsoore fadhiista Boston oo federaal oo la yidhahdo Brian Murphy waxa uu yiri waxaa jirtay in rag uu ku amray in aan wadanka laga masaafurin in dowladdu ay masaafurisay raggan. Marka waa sideed qof oo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ku eedeysnaayeen dil, kufsi, dhac ama dembiye kala duwanba ay ku eedeysnaayeen, waxayna kasoo kala jeedaan wadamada Cuba, Laos, Mexico, Myanmar, South Sudan iyo Vietnam. Marka garsooruhu waxauu yidhi qaar ka mid a qareenadii dadkaasi ayaa ila soo xiriiray, xabsiga ay ku xirnaayeen ayay dadkaasi la xiriireen, waxayna doonayeen inay la kulmaan, waa ay waayeen. Qofku markuu xabsiga ku xiran yahay informationkiisu waad helaysaa, informationka ayay waayeen. ICE ayay la xiriireen, ICena waxay ugu soo jawaabtay South Sudan. Marka dadkii waaba la masaafuriyey, sideedii nin oo garsoorahan uu ku amray in xabsiga ay kusii jiraan wadankana aan laga wadi karin ilaa iyo kiiskooda dhinaca u dhacayo. Dowladdu diyaarad ayayba saartay, waxay tiri wadamadoodii waa ay diideen dadkan maadaama dembiilayaal ay yihiin inay qaabilaan, anaguna Maraykanka kuma sii hayn karno. Sidaa darteed wadanka South Sudan ayaa aqbalay, wadankaasi ayaana loo masaafuriyey. Marka wasaaradda amniga gudaha hadda arrintaasi waa iska difaacday, inkastoo wadanka Suudaan hadda laleeyahay dagaal sokeeye ayaaba ka socda, haddana dadkan ayaa loo masaafuriyey. Marka waxaa laleeyahay qaarkood xitaa luqadda Ingiliishka ma yaqaanaan si loogu hadlo, sidaas darteed ayaa waxa wadan laga dejiyey wadanka South Sudan, wadamadaasi ayayna ka kala yimaadeen. Waxaana garsooruhu uu sheegay in dowladdu ay ku xadgudubtay amarkiisii ahaa in raggan aan wadanka laga wadi karin, iyo sidoo kale amarkii kale oo ahaa in qof wadankiisii maahana wadan kale oo saddexaad aan loo masaafurin karin. Marka maamulka Trump waxa uu leeyahay annagu dadkan dambiilayaal ayay ahaayeen, wadamadoodana waa ay diideen inay qaataan, sidaas darteed waxaan u masaafurinay wadankaasi oo naga aqbalay inaan geyno. Marka South Sudan haddiiba dad la geynayo, Soomaaliya maxay u jirtaa? Waxba uma jirta waaye. Sidaas darteed ayaa hadda dadkan South Sudan loo geeyey, iyadoo weliba wadanka South Sudan aan ognahay in dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan. Marka garsooruhu waxa uu leeyahay wasaaradda waxaan uga baahannahay caddayn. Afhayeen u hadlay sidoo kale wasaaradda amniga gudaha oo Peres la yirahdo waxay tiri dowladda Maraykanku ma aysan ku xadgudbin amar maxkamadeed, iyadoo garsoorahana uu leeyahay xadgudub ayay dowladdu samaysay oo dadkaasi iyadoo la amray inay wadanka sii joogaan ayaa wadan saddexaad loo masaafuriyey, islamarkaana sidoo kalena la yiri yaan la masaafurinin ayay dowladdu masaafurisay inta kiiskooda uu dhinac u dhacayo. Arrimahaasina waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha ka soo baxa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waar oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.